Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Maanta waa maalinta boqorka dalka Holland. Maalinta boqorka waa loo dabaaldegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Dalka Holland maanta waxaa ka jiro wax lagu magacaabo maalinta boqorka. Maantana ama maalintaanna waxaa lagu magacaabaa Koningsdag, yacni maalinta boqorka. Marka hadda waxaan joogaa Sloterdijk. Sloterdijkan ka bixina, waxaan aadaynaa Amsterdam. Waan rajeynaa in ay zaxmad jirin, in ay bulshada waa hubaa inay jirto taas, laakiin waa iska tijaabinaa. Haddii aan ka heli waayo Amsterdam cariirigaas iyo buuqaas, waxaan aadaynaa magaalo kale, Den Haag ama Rotterdam ayaan aadi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan aadaynaa Amsterdam, aan aragno sida ay tahay. Tareenkii markaan soo raacay, wax waan duubi waayay tareenka dhexdiisa. Banaankan u soo baxay. Hadda Amsterdam, tareenka Amsterdam ama stationka Amsterdam ayaa la joogaa. Hadda waxaa iga heeso maxaa ku keenay Amsterdam. Albaabka laga baxayo waa kana. Tareenkii waan soo qaatay, laakiin tareenka dhexdiis wax waan duubi waayay. Gacanta kor ma u qaadi kartid, cariiri, meel walba waa la taagan yahay, meel walba waa colorka orange. Laakiin colorkan muxuu yahay? Run ahaantii, qarnigii 16aad amiirka William van Orange wuxuu ahaa hogaamiyihii hogaaminayay halgankii ay Netherland xornimada kaga qaadatay Spain. Taasna waxay ahayd qarnigii 16aad. Kadibna ninkaas waxa uu noqday geesi qaran. Tan iyo markaas midabka ama colorka oranjiga wuxuu noqday calaamad u ah qaranka Holland ama qaranka Netherlands. Marka colorka oranjiga wuxuu ka imaaday amiirkii u halgamay dalka Holland oo lagu magacaabay William van Oranje. Oranje, oranji magaciisa ay soo qaateen. Marka maadaama oo Oranje la dhahi jiray oranji, khalaas, colorkan waxay ka dhigteen astaanta waddanka. Dadkan aad u jeediin oo dhan waxay u dabaaldegooyiin maalinta boqorka. Booliis ana qabanin, please. Wallaahi wax baan duubi la'ahay maanta oo dhan, khayla, buuq, cariiri, wax baan duubi waaye. Dadka sidaa loo buuxo fiiriy. Wallaahi midda kale, dadkan oo dhan waxay u dabaaldegooyiin maalinta dhalashada boqorka. Run ahaantii boqorka wuxuu dhashay 27da Abriil. Hal daqiiqa isuga, sheekada waa xumaata. Laakiin 27da Abriil sanadkan waxay ku soo aaday maalin Axad ah. Axaddii dhan hala baashaalo, maalinta Isniinta shaqa ha loo kaca, ma soconaysa. Waxaa laga dhigay 26da oo maanta ay tahay maalin Sabti. Maanta waa la dabaaldegaa, waa la baashaalaa, kadib beri hala saseexda. Midda kale waxaa jirto, marka ugu horreysa loo dabaaldegay maalintan waxay ahayd 31ka bisha Agost 1888dii. Taasna waxay ahayd maalinta dabaaldega ama maalinta dhalashada amiiradda oo lagu magacaabo Wilhelmina. Marka maalinta dhalashadeed ay ahayd, maalintaas ayaa loo dabaaldegay, waxaana loo bixiyey maalintaas maalinta amiiradda, calashaan waxay ahayd amiiradda. Kadib markay ay boqor noqotayna, boqorad markay noqotayna, waxaa loo bixiyey maalinta boqoradda. Maalintaas ama sanadkaas ayaa la bilaabay, waxayna ahayd 1888dii. Muddo kadib boqoradda waxay noqotay mid la yidhaahdo Yuliana. Yuliana markay boqorad noqotay, taariikhda la dabaaldego waa la bedelay. Mar labaad haddana boqorad waxaa laga dhigay mid la yidhaahdo Beatrix. Beatrix marka ay boqorad noqotay, Taariikhda la dabaaldego waxay ku daysay sidiisa, waxay ku daysay maalinta 30-ka Abriil. Waa maalinta loo dabaaldego dhalashada hooyadeed. Taariikhda ma bedelin. Waxaa laga rabay kuwii ka horeeya oo kale inay ka dhigto taariikhda dhalashadeed, laakiin waxay ku daysay 30-ka Abriil jeceyl iyo ixtiraam ay u qabto hooyadeed. Maantana boqorka waxaa lagu magacaabaa Philip Alexander, wuxuuna dhashay 27-da Abriil. Laakiin mararka qaar hadday kusoo aaddo maalin Isniin, maalin Talaada, maalin shaqo ah hadday kusoo aaddo, waa la bedelaa. Maalinta loo dabaaldego waa la bedelaa. Tusaale ahaan maanta waa maalin Sabti, 26-da Abriil. Maxaa yeelay beri haddaa laga dhigo, beri waa maalin Axad, beri waxaa kasii xiga, beri dambe waxaa kasii xiga maalin Isniin. Dadka ilaa habeenkii ay dhafraayaan, maalinta labaadna waa maalin shaqo, taas way adkaanay. Sorry, yes. Dadkaan.
And so to Alkmaar, everyone. Alkmaar is the best city of the Netherlands. You heard me? And enjoy your day.
Ah, said Alkmaar.
Which vlog is this?
On YouTube.
YouTube. What's your YouTube channel?
I will write for you.
Dit is gewoon grappig. Hey jongens, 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 jongens. Hier. No.
What? What? Subscribe, subscribe.
Yeah, I have two, huh?
Subscribe.
I'm both, I'm both. Here.
Can you go on the floor? Thank you, brother.
Yeah.
What the fuck? Can I hold it?
Nee, no, Jay, Jay.
Wait, wait, please.
Yeah, but wait.
Laat het.
Can I hold it for 1 minute?
Nee.
Hoeveel heeft hij? Is it? No, it's
5K.
I have a question.
Wat een gek, jongen.
Yeah.
What language are you?
Somalia. Somalia.
Can I hold it?
No.
Nee, nee, nee. Doe gewoon. Can I hold it?
Dhub waaya.
No, one second.
Okay.
Alkmaar, hey, Alkmaar, Marcus Indy, hey.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Enjoy staying in Holland, hè?
Thank you, thank you. Boorsada aan iska hubsada, may furan tahay? Maya, wallahi weli way xiran tahay. Maxaa yeelay mararka qaar waxaa kusoo aadayso maalintaas, waxaa kusoo aadayso maalin shaqo ah, marka waa la bedelaa. Sida maanta oo kale waxaa laga dhigay maalin Sabti ah si oo dadka u dabaaldegi karaan, berina sidoo kale maalin Axad ah si ay u nasan karaan oo ay u seexan karaan. Ma soconaysa Axadda ilaa iyo habeenkii dabaaldeg, maalinta subaxdii Isniinta shaqo u orod. Taas darteed maanta ayaa laga dhigay. Maantana alaabteeda waa xiranahay mujada, meelaha qaar waa la uunsanayaa, wallaahi bilaahi. Maanta oo kale Amsterdam ma lagu soo dhawaan karo, khaasatan habeenkii. Maxaa jiro? Waxaa ka jiro xaflado. Maanta hadda waxaa lagu magacaabaa Koningsdag, maalinta boqorka. Habeenkii Koningsnacht, habeenkii boqorka. Waxaa ka jiro meeshan laa aragnaa walaa shufnaa, yacni wax aad la yaabtid. Amsterdam haddii habeenkii haddaa imaatid, waxyaabo badan ayaad la kulmaysaa.
It's good.
Yeah, good. Inuu idhaco rabaa shaklo carab waay. Sidoo kale waxaa jiro waxa la yidhaahdo free market, yacni suuqa freega ah. Suuqaas waxaa la soo bandhigaa waxyaabaha guriga ku yaalo. Wax walba Holandeeska waxay sameeyaan, wax walba guriga u yaalo ay u baahneen, dhar, kobo, alaab, saxamo, waxyaabaha elektroniga ah, kulli way soo qaataan, waxay keenaan suuqan. Suuqa ayaa lagu gadaa. Suuqaas waxaa la imaadaa habeenkii, boos ayaa la qabsadaa. Yacni sida oo garoomada waxa loo gala, maaragtay garoonka cayaaraha sida loo gala, sidaas ayaa suuqana boos looga qabsadaa. Dadka waxay imaadaan habeenkii 16-ka, 12-ka habeennimo, 1-dii bacd salaat alfajr ay dadka imaadaan, boos ay qabsadaan. Kadibna suuqa ayaa waxaa Lagu gadaa wax walba ay ayaga u baahneen. Taasna waa lacag la'aan, yacni dowladda canshuur ma kaa rabto. Suuqa normaal marka aad wax لا مش انت هذا انا no ماي ها من الصومال.
حبيب قلبي.
الله، من وين انت؟
من الكويت.
من الكويت، اهلا وسهلا. Suuqaas waxaa la imaadaa habeenkii si ay boos u qabsadaan dadka. Habeenkii ay qabsadaan boos, habeennimo ayaa la qabsadaa. Maxaa yeelay haddii aad habeenkii imaan weysid, subaxdii ama maalintii boos ma helaysid. Habeennimo ayaa boos la qabsadaa, kadib suuqa ayaa wax walba ku gadi kartaa: dhar, cunto, cuntada culturekaadii, dhaqankaadii, sambuus. Soomaali ayaa arkay sambuus gadayso, Talyaani, waxyaabo badan, Afrikaan, wax walba suuqaas ayaa laga helaa. Marka maanta oo kale magaalada Amsterdam ama centerka Amsterdam gaari ma soo gala, bas ma soo gala, tareenna ma soo gala, ama tram midka yar yar xaafadaha ma soo gala. Kii soo galana ganaax ayaa ku dhacaya. Hadda qofkan oo kale booliis ayaa ku dhegan oo ujeediin, mooto ayuu la soo galay, isla markii waa lagu dhegay. Macnaha maanta Amsterdam waxaa iska leh shacibka, dadka dadweynaha, dadka lugta ku socda ayaa iska leh, inta kale banaanka waaye. Sidoo kale maanta oo kale boqorku wuxuu ziyaaranaa meelaha magaalooyinka qaar, wuxuuna ka qayb galaa shacabka. Shacabka ayuu dhexgalaa, shacabkuu salaamaa, wuu la hadlaa, wuu la sheekaysanaa. Sidoo kale ciyaaraha caruurta ciyaarto ama ilmaha ciyaaraan ayuu ka qayb galaa. Tusaale, waxaa la sameynaa caruurta, waxaa loo sameynaa jawaan inaa lugaha loo gashto ama juuniyo waxaa u taqaanid inaa lugaha la gashto, kadib la baboodo, lagu tartamo. Mararka qaar waxyaabahaas ayuu ka qayb galaa. Marka mararka qaar waxaa dhici karto, waxaa dhacayso boqorka inuu magaalada markuu tago, xaafadda markuu galo, dadkii uu salaamo, dadkii ay soo dhoweeyaan, inuu la cunteeyo, inuu ciyaarahaas ka qayb galo ama tartankaas ka qayb galo ayaa dhici karta mararka qaar. Laakiin maanta anay ma raadinin boqorka. Boqorka muhiim ii ahan, ma raadinin meeshuu joogo. Dadka qaar waxay raadiyaan boqorka magaalada uu ziyaaranayay, kadib magaaladaas ay aadaan, magaaladaas ay isku soo duubaan. Anay waxaas ma ii darneen, Amsterdam inaan duubo ayaan rabay. Kadib hadda Amsterdam ayaan joogaa. Meesha inta ah waxaan arkay meel cilaan lagu marsada. Gabar Carab ah cilaankay ku fiican tahay, marka meeshay soo fadhiisatay cilaanka ay gabdhaha u marineen. Dhibka jira, wiila uu imaaday Afrikaan ah, wuxuu dhahay cilaanka ii mari. 4 euro, $4 oo kale waa loo mari. Ma oga cilaanka inaa loogu talgalay dumarka ama gabdhaha, wuxuu u malaynayaa tattoo. Ii mari uu dhahay, waa loo mari wallahi.
You best believe I bring the fire. Daily on the corner, they didn't know I'm harder. Do it on my own and they can tell I can't retire. I'm speeding it raw, they can tell I'm the don. I'm with Dragon, I got it the way I came on a ball. Yeah, they judging a boy, telling me I'm a bluff. When I ride on the mic, they know I'm getting it done for real. I got eight again, they know me, I never fail. I keep on grinding every day until I elevate. When I'm on the mic, the bars are really clean. Didn't write what I speak, they know I'm really here.
Hore waa idin salaamay mar labaad. Xaafadda ama magaalada wallaahi weli way shidan tahay. Waxyaalaha xataa waa iska soo bedelay mujadiin. Dadkan ka dhex noqday, dadkan ka mid noqday, hadda khalaas waa dhex galay. Wiilaan isbalansanay inaan isla cunteeno maqaayad Carab ah, aan tagno, bariis iyo hilib mandi inaan dilno, laakiin wuxuu dhahay bas ma lahan. Wiilka wuxuu dhahay bas ma lahan, tareen ma lahan, meel sida lagu soo aada Amsterdam ma lahan. Marka hadda keligeeyaan ahay. Daalka kadib waxaan galaa maqaayad Carab ah, inta Carab cunto xalaal ah ayaa cunaa. Baahi ay qabatay sidaa oo saakasaan usoo baxay waay, subaxdiisaa usoo baxay. Wareeg iyo daal dheer kadib waxaan imaaday makhaayaddan, makhaayo Carab ah waaye, cuntadana xalaal waaye. Nasiibaan ku helay. Maya, nasiib maa, runaa la sheegaa, nasiib maahan, waa aqaanaa makhaayaddan. Sanad walba qofkii marti ah Amsterdam aan keena, makhaayaddan aan keenaa. Meeshaan le xalaal ah, kuwo kale way ka fog yihiin. Marka waa la cunteena, waa idin soo laabanaa. Cuntadii kadib waa lasoo cunteeyey. Hadda waxaa lasoo galay meesha staashoonka oo tareemada laga raaca. Khalaas, tareenaan raaca, xaafadeyda ama magaaladeeda ayaan ku laabanaa. Dadka hindhoolyaal miya talow?
Oh my goodness. So many people.
Good.
Aariyey bisinko, wallaahi meesha caadi maahan. 14A aan raadinayo, 14A. Tareenka ayaan raacaa, waxaan aadaa Sloterdijk, Sloterdijkna waxaan kasii aadaa xaafadda. Maanta wallaahi magaalada innaba caadi maahan, waa la buuxa aan ku dhahay, waa la buuxa. Woohoo! Hay, meel la fadhiista ma laha. Maanta dhan ma socona. Hadda 6dii waay, yani maqrib waay. Maqrib kadib mugdiga haddaa noqdo, khalaas, magaalada miirkay beeley, yani dadka khalaas. Haddaan arkay hadda maaragtay, wallahi waxaan arkay dad dhadhacay, laakiin qof walba wuxuu la socdaa saaxiibkiisa, alashaan haddii aan wareero ama saaxiibteed ay la socotaa, haddii aan wareero yaa la idafin, yaa la idafin camal. Marka midaa arkay dhadhacaayo, mid kale garabka haaya, wuu iska dadalmooya. Waxaan marka shaydaanka iska naar, islam bax, tareenkaadi qaado, xaafadaadi ku laabo, taasaa ii fiican. Intaan ka badan haddaan joogo, khalaas waay, magaalada khadkay ka bixiya, amnigana wuu yaraanaa, runtii amniga wuu yaraanaa. Marka waxaa fiican inaan iska soo baxa, khalaas. Intaan ka badan waa ceeb waay, intaan ka badan ceeb waay. Ugu dambeyn magaalada Amsterdam waa laga soo tagay, khalaas. Xilligan kadib Amsterdam haddaa gashid waa ku wareeray, waa ku dhumay. Xilligan oo kale Amsterdam haddaa gashid, marka aday musiiba raadsanaysaa waaye. Wallaahina bas baxaayo dhif waaye, tareemada miraah. Fiir, fiir, waxaa ku qoran, fiir, ma ogi inaa arkaysiin. Amsterdam way buuxdaa lagu dhahay, Amsterdam way buuxdaa, Amsterdam is full ayaa meesha lagu soo qoray, yacni ha isku aadin waaye, wallaahina. Ugu dambeyn banaanka ayaa lasoo baxay. Kan hadda waa la iska furi karaa, wax kuu soo shiiraya malaha. Amsterdam haddaa kasoo fogaatid, khalaas waaye, wax kuu soo shiiraya malahan, laa xashiish walaa khamri walaa meel nabadaa xoogaa imaanaya. Marka khalaas, okyaalahan ayaan kasoo faa'idnay dabaaldegii iyo sanad dhalashadii guuristii miya ama sanad dhalashadiisa, okyaalahan bes ayaan kasoo helnay. Marka khalaas, muuqaalka intaasuu ahaana, baskayaan sugaynaa, kadib xaafadda ayaa la aadaa. Marka muuqaalka intaasuu ka eg yahay. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, salaam. Waxaan raadinayaa wax aan cabo. Balaayo, meel walba, meel walba khamra le. Shukulaa ma rabnaa. Maantana boqorshada waa filim Alexander mid la yiraahdo, laakiin waa ujeediin sida dadka wax ma laga duubi karo kuwan tinteed, waxaana shimbir way kusoo degi kartaa wallah. Maantana boqorka waxaa lagu magacaabaa. Dadkan way naqaseen wallah, wax ma la duubi kara. Waxaa kuwan tan maxay ka shaqeysaa tan? Qaaf Allah, qaybta makeupkay ka shaqeysaa umaleyna. Aare, waa idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Ma madowga